Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaashada cishada ee sharafta iyo karaamada naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV. Anigoo Xuseen Xasan Cadana waa idiin warramaya. Fadlan haddii aad ku cusub tihiin shabakada wararka Shagaan Gaashaan Somaali TV, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe share-taba marnaba idinka ilaawo muuqaalada halkan soo gelino. Qodobada wararka caawa daawadantan, haddii Allah awoodda noo ogolaado, waxaa qeybi ka wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah oo weheliyaan saraakiil ciidan ayaa odayaasha dhaqanka labada maleeshiyaad beelood ee in muddaa ku dagaalamaya deegaanka Xanabure ee duleedka magaalada Dhuusamareeb gaaray. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadamaha Soomaaliya, Marwa Xaniifa Maxamed Ibraahim, ayaa maanta xafiiska ku qaabishay xubno ka socda ururka bulshada rayidka ee kala oo kala shaqeeyaan wasaaradda ka hortagga iyo sidoo kale jawaabista tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Galmudug ayaa shirar gaargaar ay yeeshay maanta, waxayna ka arsadeen xaaladda guud ee ismarwaaga doorashada wadanka Soomaaliya oo aada u cakiran. Marka hore baniaadna madaxtooyada maamulkaasi Galmudug iyo sidoo kale shirka maanta uu shir gudoominaya madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah looga hadlay xaaladda doorashada wadanka Soomaaliya ee cakiran, isla markaana waxa ay ka hadleen si xaaladda Soomaaliya ee cakiran hore loo qaadi lahaa, isla markaana heshiiskii December 2020 ay gaadheen dowladda dhexe federaalka Soomaaliya sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah si rasmi ah loo hirgeliyo, maadaama madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in 15-ka bishan aan ku jirna Febraayo ee magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, uu ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee madaxda dowladda iyo sidoo kale goboleeda dalka Soomaaliya qaarkood ka jira. Dhinaca kale aan eegno madaxtooyada maamulkaasi Galmudug, aynu eegno dhinaca kale madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada ee maanta uu shir gudoominaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa iyadana si gaara lagu gurfayay maanta oo Khamiis ahayd qodobada ay ka mid yihiin si doorashada wadanka Soomaaliya ay u dhici lahayd. Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkaasi Hirshabelle ayaa soo dhaweeyey, islamarkaana fariin u diray madaxda kale ee dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aada u taageeray go-aanka adag ee madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qaatay ee ah in shir uu ka dhaco 15-ka bishan Febraayo magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi Puntland. Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa iyadana waxaa looga hadlay arrinta doorashooyinka Soomaaliya ee ismarawaaga ee cakran, maadaama shirkii muddooyinkii dambe madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha magaalada ee Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug uu kusoo dhamaaday fashil aad xoogan, isla markaana laysla mari waayey xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale in ciidamada ee ku sugan maamulkaasi, ciidamada kusugan dowladda federaalka kusugan gobolka Gedo laga qaado. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku adkaaday, isla markaana fariin adag u diray in lagu soo wareejiyo gobolka Gedo inuu isagu maamulo. Geesta kale waxa ay laga aris oo madaxweynaha Jubbaland uu gebi ahaanba uu diiday in hadallada kasoo baxayay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ee ahaa in aan gebi ahaanba aan waxba laga qaban, in waxba aan laga qaban xaaladda ismarwaaga ah ee siyaasadda waddanka Soomaaliya, maadaama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diiday in gobolka Gedo uu ku wareejiyay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland iyo sidoo kale in laga soo raro ciidamada dhexe ee ku sugan magaalada Gado ee federaalka ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa iyadana looga arrinsaday xaaladda ismarwaaga ee doorashada waddanka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Macalin oo saxaafadda la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee waddanku maraya. Sidoo kale waxa ay dowladdu ka hadashay in shirka magaalada Dhuusamareeb lagu baaqay inuu ku dhex maro dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka dalka Soomaaliya si rasmi ah wax looga qabto xaaladda marwaaga ka taagan wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada.
Kaloo maylarayuusa ada si gooni ah runtii linka mahadnaqay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha iyo golasha wasiirada bayba mahadnaqeen ah dhammaan mas'uuliyiintii runtii iyo hay'adoogii iyo maylarayuusa qurba joogtii ku qayb qaadatay caawinaadii degmada Xudur runtii, taasoo le maylarayuusa le erag hore wal eedeed ambilerni hayti waana linka mahadnaqi. Sigaare wayba intan ka xusay ini maylarayuusa hay'adda WFP mahadnaq eedeed ambaleeran madaxweyne Cabdicasiis iyo golosha wasiirada iyo onkajeedayeen doorkii faylaha iyo ku qaadatay. Saas haatow qurba joogta Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka iyoon kaalin bilerin iyoon ku qaadadeen mucaawanada degmada Xudur. Saas haatow mas-uuliyiin iska jira xildhibaano iyo wasiiro heer federaal iyo heel maamul dowlad goboleed oo iyoona maylarayusaada iyo ganacsata intaba runtii ini iyoon kaalin bilerin iyo ku qaadadeen. Wayba kaloo si gooni leen xusay runtii ganacsadaha shirkadda duulimaadyada Cabdinuur Daruuro oo usin maylarayusaada door eediyeed ama beleerin isku qaaday arrimogaas bini'aadanimada oo ku teeganayti degmada Xudur. Inka dambeyn way kaloo mahadnaq balaalan ka jeediyey madaxda dowladda federaalka oo maylarayusaada dhammaantiyo iyona mas'uuliyaddaasi mas'uuliyad weyn isku saareen arrimogaas sidii linka gargaari lahaay maylarayusaada degmada Xudur, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka Marwo Khadiijo Diiriye oo iyan maylarayusaada kaalinta bilernight iyo ku qaadatay meelaas laka xusi. Runtii waan linka mahadnaqi. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo ku mid ah wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha saas haatow kaalimo dhammaantiyo iyo ku qaadadeen mas'uuliyiintaas heer federaal iyo runtii muxsiniin kale oo maylarayusaada ini magaashoo la sheegay runtii ogolayn runtii oo iyona madaxweyne Cabdicasiis mahadnaq bileeran runtii ku jeersi doorkii iyo ku qaadaday. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isbuucun geega weetad bilo 11 intaasaha ka gaba.
Kala duwan xerarna waa lagu ansixiyey. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, kuwaasoo ka warbixiyey xaaladihii amniga ee dalka u dambeeyey, howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa warbixin iyana laga dhageystay wasiirka caafimaadka oo runtii si weyn u faahfaahisay walaaca laga qabo hirar labaad oo dalka maaragtay soo gala, maadaama adduunkii oo dhan hadda khatartii cudurka coronavirus ay kusoo noqotay, iyadoo codsatay in shacabka Soomaaliyeedna la wacyigeliyo lana gaarsiiyo, dowladduna ay dardar geliso howlaha lagula tacaalayo cudurkaas. Sidoo kale waxaa iyana maaragtay la iska wareystay arrimo kale oo ahaa sidii siyaasadda dowladda loo dardargelin lahaa. Waxyaabaha maaragtay lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa oo aad loo dhegeystay siyaasadda tamarta qaranka oo maaragtay ay soo bandhigtay wasaaradda tamarta iyo biyaha, oo runtii ka sheekaysay siyaasaddaasi sida loogu baahan yahay in la helo tamar qiimo jaban ku fadhida, Soomaaliyana ay hadda ay tahay meelaha ugu qaalisan korontada, laakiin loo baahan yahay in dalka. Runtii waxayna soo dhigeen istaraatiijiya aad u faahfaahsanayd oo aad u qurux badnaydoo xitaa muddo dheer ka sheekaynaysay sida Soomaaliya ay kaga bixi karto iyo waxyaabaha alternativeka ama maaragtay beddelka u noqon kara arrimahaas. Sidoo kale waxaa maanta la ansixiyey arrimo kala duwan oo waxaa ka mid ahaa waxaa la marsiiyey xubin cusub oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qadintay kadib markii booskaas uu bannaanaaday. Waxaa sidoo kale maaragtay ina la ansixiyey siyaasadda howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay iyadana soo bandhigtay wasaaradda shaqada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkii khamiislaha ahaa oo caadiga ah golaha wasiirada oo uu maanta shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay laba qodob ayay ahaayeen ajanduhu. Qodob wuxuu ahaa madaxweynaha ayaa wuxuu ka warbixinayay shirarkii kala duwanaa ee Soomaaliya arrimaheeda looga arrin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa oo dhammaantiis aad u xoogganaa, wax badan laga dooday amniga Galmudug iyo sida wixii soo kordhay layskaga warsan lahaa waxna looga qaban lahaa. Marka wasaaradda amniga iyo wasaaradaha kale la shaqada leh ayaa la dhegaystay, waxaana dhammaanba la istusay oo laysla qaato madaxweynuhu shir guddoomiyey in amniga Galmudug loo istaago oo aan loo kala harin oo gacan midig lagu qabto in sidii Galmudug meelaha wax ka jirjiraan loo xallin lahaa haddii ay noqon lahayd qabaa'ilada. Sidoo kale gabagabadii shirka waxaa loo tacsiyeeyey saraakiishii iyo ciidamadii argagixisadu jidka u galeen oo qarxiyeen iyo familadoodii iyo dadka reer Galmudug baa looga tacsiyeeyey in Ilaahay u naxariisto carruurahoodii iyo dadkii ehelkaana u boodhayo, dowladda Galmudugna ay il gaara ku.
Wasiiro iyo xildhibaano heer federaal oo ka tirsan dowlad goboleed iyo sidoo kale dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada iyo odayaasha dhaqanka labada maleeshiyaad beelood oo in muddo dagaalo uu ku dhex marayay deegaanka Xanabuure ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug ayaa ku guuleystay in kala qaadista maleeshiyaadka isku horfadhiyay deegaankaasi Xanabuure. Ammaanka guud ee deegaanka Xanabuure ayaa lagu wareejiyey ciidamada iskugu jira milatariga iyo sidoo kale booliska nabad sugidda, waxaana ciidamada ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo amniga deegaanadaasi lagu xaqiijinayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Marwe Xaniifa Maxamed Ibraahim ayaa maanta xafiiska ku qaabishay xubno ka socda ururada bulshada iyo kuwa ka shaqeeya wasaaradda ka hortagga iyo sidoo kale Jawaabista tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo sidoo kale carruurta. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa isbarashada iyo sidoo kale wasiire Xaniifa oo kula dardaaratay ururada bulshada reerka ku dardargelisay gelinaysa bay tiri howlaha ay ku hayaan bulshada, haweenka iyo carruurta, dadka baahiyaha gaarka qaba ama iyo sidoo kale qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan intaa kusoo gogeynaa wararkeena fiidnimo. Waa kala socdaan shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV. Aniga Xuseen Xasan Daawo warramay waa naga.